Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah, taasoo dhac ah kuna saabsan maafiyo. Koox maafiya ah ayaa waxay xirataa dharka booliska, kadibna dadka ayay sidaa ku dhacdaa. Xaafad ayay tegayaan, boolis ayay isaga dhigayaan, boolis ayaan ayay dhehayaan, xaafadda laga soo baxo, waan baaraynaa. Kadibna dadka hantidoodii iyo lacagtoodii sidaas ayay ku dhacayaan, oo booliskii ayay sharaftoodii iyo samcadoodii ku dilayaan, heer ay booliskii iyo dembi baaristii iyo FBI-dii ay gaaraan kooxdan inay ku wareeraan, sababtoo ah kooxdani waxay noqotay koox halis ah. Yaana qisada wax horudhaca inaga siine. Ka hor intaana qisada bilaabin, saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, taabo subscribe, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, saaxiibayaal, followna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Maraykanka, taariikhdu markay ahayd 1994-tii, gaar ahaan gobolka Michigan, magaalada Detroit. Magaaladani waxaa ku nool dad badan oo maafiya ah, yacni maafiya tiro badan ayaa ku nool. Laakiin maafiyadan maafiyooyin kale waxay kaga duwaneed arrimo la yaab leh ayay samayn jireen. Waxay samayn jireen dhacow, yacni wax ayay xadi jireen. Laakiin markay waxadayaan, inay waxadaan maafiyadu waaba caadadooda, inay waxadaan, inay samaystaan ganacsiyo, inay mukhaadiraad ka ganacsadaan, waxaasoo dhan waa iska caadadooda. Laakiin kooxdani maafiyada kale waxay kaga duwaneed dharka booliska ayay adeegsan jireen. Marka ay wax dhacayaan, waxaa lasoo gashanayaa dharkii booliska, kabihii, saraawiishii, shaatigii booliska, koofiyaddii booliska lasoo qaadanaya, xitigihii booliska laisku soo taxaya, gaarigii booliska ayaa lasoo kaxaysanaya. Kadib ayaa la imaanayaa guri oo qof shacabaa leeyahay. Waxaa leeyahay, gurigaaga waxbaa lagu soo oogay, alaab baa ku jirta halisa, baaritaan baa ku samaynaynaa ee gudaha soo gala. Markii gudaha lasoo galo, dadka shacabka ah ee magaalada deganna ka shakin maayaan. Markayna ka shakin ay gudaha u galaan, kadibna xabadaa lagu qabanaya. Waxaa leeyahay, adeer, soo saara meeshay lacagta ku jirto, keena. Markaasna shacabka inay lacagta keenaan ayay noqonaysaa. Sidoo kale raggan maafiyada ah, dadka inta badan ay dhacaan waxay ahaayeen dadka ka ganacsada mukhaadiraadka, yacni dadka ayagoo kale oo maafiya ah. Laakiin kuwaasi maafiya hadday yihiin, waa ganacsato ka ganacsata mukhaadiraadka. Ganacsatada ayay dhici jireen, maadaama ganacsatadaas haddii hantidooda iyo lacagtooda la dhaco aysan u dacwoonayn booliska, waayo iyagu maadaama de waxan ay ka ganacsanayaan sharci darro yihiin, hadday boolisku u dacwoodaan, booliskuna ay baaritaan sameeyaan, waxaa la ogaanayaa de waxaan ay ka ganacsanayaan inay sharci darro yihiin, kadibna sidaa ayaa lagu xirayaa. Marka ayaga markay dhacaan arrimaha, jiq way ka aamusi jireen. Markaa waxaa dhacday, taariikhdu markay ahayd bishii labaad 1994-tii, in kooxdan maafiyada ah intay isa soo diyaariyeen, dharkoodii ay soo gashteen, yacni dharkii booliska ay wax ku dhiciyeen intay soo gashteen, ay mid ka mid ah ragga ganacsatada ah, kaasoo ka ganacsada mukhaadiraadka, gurigiisa intay yimaadeen ayay boolis isu soo ekasiiyeen. Gurigiisa markay yimaadeen, xataa ninkani hadduu staff haysto, yacni boolis baa yimi, boolis lama dagaalami karaan, hub kuma taagi karaan, ayaga ruuxooda ayaa dib u guranaya oo baqaya. Marka ninka ganacsatada gurigiisa intay tageen, xabada intay ku qabteen bay dheheen, gurigaaga hub iyo drugs baan lagu soo sheego, waxaan rabnaa inaan baarno. Ninka ayaa dhahay, waayahay, waad baari kartaan. Guriga ayay baareen, hub bay ka heleen. Marka hubka ka heleen, waxay dhahdeen, waxaan ku sheegnaa lacagta meeshaad ku qarsatid waa inaad noo sheegtaa. Isagii wuu yaabay, war idinku boolis baa tihiine, lacagta iyo waxaas ma lacag baa lanii soo diray mise mukhaadaraad iyo hub baa doonayseen? May, waa inaad sheegtaa, haddii kale waa lagu dilayaa. Markaa ninkii waxa uu sheegay naftiisa intuu u baqay meesha lacagta ku jirtay. Lacagtii ayay saarteen, way qaateen, way ka tageen. Markay ka tageen, ninkii taleefonkiisa ayuu qaatay, xarunta booliska ayuu la xiriiray. Markuu xarunta booliska la xiriiray, arrinka ayuu la wadaagay in gurigiisa lasoo galay oo la dhacay. Markaa booliskii iyo waaxihii baaritaanka ayagoo isla socdaan ayay gurigiisa yimaadeen. Markay gurigiisa yimaadeen, baaritaan ayay ku sameeyeen gurigii. Markay baareen, wax macluumaad ah way ku waayeen ay ku dabagalaan ragga. Ninkii waxay ku dhaheen, ragga ku dhacay rag noocmee ah ayay ahaayeen? Waxa uu yidhi, dee boolis bay dhacay, dharka booliska ayay gashnaayeen, idinkoo kale ayay ahaayeen. Yaaba askarta ka soo haray, ma boolis bay ahaayeen? Haa, boolis bay ahaayeen. Marka askarta waxay dareemeen maafiyadan inay dharka booliskaba ku qaraabanayso. Waa maafiya cusub, hab casriya Ayay u shaqaysanaysaa. Markaa booliskii dambaaristii waxay isdheheen dabagal saa'idaa sameeya, laakiin si kasta u sameeyaan, maafiyadaasi maafiya caqli badan ayay ahaayeenoo wax caddayn ah kama tegin. Laakiin sidaas ay tahay, booliskii arrinka waxay isdheheen waa arrin iska yar, way iska dhigteen, meel bay iska dhigteen, waxaan xoolo yar bay iska dhaceen oo faraha ka qaada bay isdheheen. Laakiin maafiyadani maafiya laba kaclaynaysa ayay ahaayeen, heer bulshadii gobolka degneed ama magaalada ay gaarsiiyeen 54 guri inay dhacaan. 54 guri wax ciyaar ah maaha. 54 guri ayay dhaceen. Marka adigu waxaad is leedahay maafiyadani 54-ta guri ay dhaceen waa guryo ay leeyihiin dad daraagistayaal ah, wax dhib ah ma leh. Laakiin daraagistayaashu way u badnaayeen guryaha ay dhacayaan, dadka mukhaadaraadka ka ganacsada way u badnaayeen. Laakiin kuwani maafiya naxariis leh ma ahayn. Xataa shacabka masaakiinta ah oo aan waxba haysan, yacni dadka iska miidhalka ah, guryaha ay degan yihiin aan mukhaadaraad ka ganacsan, xataa way dhici jireen. Inta u tagaana boolis isaga dhigaan ayay waxay ku khasbi jireen inay soo saaraan meelaha ay lacagahooda yararka ay ku qarsanayaan. Marka maafiyadan waxaa dhihi karnaa maafiya wax dhaafta ma ahayn, sababtaa guryaha dadka miidhalka ama dadka waxba haysanoo dhexdhexaadka ah iyo kuwa kasii hooseeyaba way dhici jireen oo lacagta iyo dahabka iyo waxaasi ka guran jireen oo ma cafin jirin. Laakiin ayagu iskuma doonan jirin dadka taajiriinta ah oo lacagaha tirada badan haysta, sida malaayiinta dollar dadka haysta, dadka faraha lama geli jirin. Dadka dhexdhexaadka ah, yacni ganacsatada dhexdhexaadka ah oo miidhalka ah keliya ayay dhici jireen, iyo dadka iska hantida fiican haysto, guryaha fiican degan, dadka ayay dhici jireen. Inkastay u badnaayeen dadka ay dhici jireen dadka mukhaadaraadka ka ganacsada. Sidaas ay tahay, maafiyadani wax asaxaana ma lahayn. Yacni maafiyooyin qaar baa jira xishooda, waxyaala qaar iska dhaafa, laakiin kuwani ma xishoon jirin. Waxaa dhacday marka siduu arrinkaa u wadeen kooxdii dembi baarista, booliiskii, markii arrinkaa la gaarsiiyo la yidhi koox dharkiina ku qaraabanaysa ayaa dadkii dhacaya, gobolkii oo dhan arrintii isgaartay, booliiskii la yidhi waxa laga qabto, shacabkii ay cabaadeen. Waxaa loo sameeyey koox ayaga u gaar ah oo baarta kooxda maafiyada ah, kuwaasoo ah dharcad. Dharcadaasi waxay isugu jiraan booliiskii, dembibaarayaashii, FBI dii bay isugu jiraan, oo kooxdan waa la isku daray, yacni koox la isku jumleeyey weeye. Kooxdaasna dee inay soo afjaraan baa la rabaa maafiyadan ummadda dhibtay. Markaa kooxdii baaritaankoodii ayay ku dhaqaaqeen. Waxay bilaabeen inay dadkii waraystaan guryaha ay ka dhaceen. Marka ay dadkii waraysi ku bilaabeen, dadku waxay leeyihiin kooxdan dharka booliska ayay gashan yihiin, sidaas ayayna dadka u dhacaan. Arrinka kale oo la yaab kale ayaa ah dadka mukhaadaraad ka ganacsada oo hantida ay ka dhaceen, dee ayagu wax faahfaahin ah ma siinayaan booliska, sababtoo ah waxay ka baqayaan haddii dambaarayaasha ay booliska faahfaahin siiyaan in arrintooda la ogaado oo iyagana sidaa loo xiro. Laakiin dambaarayaasha ayaa waxay ku dhaheen: waan ognahay inaad idinku mukhaadaraad iyo waxyaalahaad ka ganacsataan, laakiin hadda idinka inima soconno ee kooxda ummadda dhibtay, yacni shacabka magaaladan degan dhibtay ayaan u soconnaa, inaan soo afjarna ayaan rabnaaye, warbixin naga siiya. Marka ayaguna warbixin de waxay ka hayaan ma jiraan. Waxay ku dhahaan koox dharka booliska gashan ayaa noo timaadaa, sidaas ayay noo dhacday, sidaa uunbay ku dhahaan. Laakiin wakhtigu siduu u socdo, dembibaarayaashii ayagoo baaritaanka ku guda jira oo baaraya ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah inay kooxdii maafiyada ah guri ay degan yihiin islaan xoogaa da ahaan aad u weyn, 40 sano jir ah, iyo gabadheeda ay joogaan, inay guriga galaan. Markay guriga galeen, islaantii gabadhii boolis bay isaga dhigeen. Waxay dhaheen gurigiina waxbaa lagu tuhmay, inaan baarna ayaa rabnaa, soo gala baara bay dhaheen. Boolis caadiya u malaynayeen. Markay guriga galeen oo baaritaan ku sameeyeen, islaantii gabadheedii ayay xabado ku qabteen, waxayna ku dhaheen xaggee ayaad lacagta iyo dahabka iyo waxaa dhigtaan? Marka islaantii lacagtii dahabka meeshay dhigaysay ayay u sheegeen, lacagtii dahabka ayay ka qaateen. Laakiin islaantii gabadhii sidaa kuma dhaafin, way kufsadeen, rape bay u geysteen, way kufsadeen. Markay kufsadeenna de waxooda ayay soo qaateen, meesha ayay iskaga tageen. Hadda dhicitaan oo keliya arrinkooda maaha, koofsi ayaa ku jira. Marka arrinkii wuu uga sii daray, arrinkii booliiskii bay sii gaartay iyo dembibaarayaashii. Raggan dhicitaan keliya inaysan geysan ee xataa kufsi ku darsadeen. Kaa arrinka raggii loo xilsaaray oo isugu jiray kooxii FBI da iyo booliiska isku jiray dembibaarayaasha ahaa, dee arrinkii way ku ceebeebeen, sababtaa rag baa loo diray, raggiina ayagu baaritaan sii hayayba howlo kale sii geysanayaan. Markaa dembibaarayaashii kooxdii loo xilsaaray arrinka dembibaarayaasha ahaa way soo tageen, waxay yimaadeen gurigii oo falakan ka dhacay. Markay guriga yimaadeen, baaritaan ay ku sameeyeen, wax caddayn ah way waayeen. Raggan tuugada oo maafiyada ah caddaynba kama tegayaan, yacni wax kasta ay samaynayaan waa waxay soo qorsheeyeen. Uguma talagelin hal caddayn oo yaroo lagu tixraaco in ay ka tagaan, waayo dembibaarayaashu caddayn yar hadday helaan, taasi waxay u fududaynaysaa inay raggan maafiyada gacanta ku dhigaan.
Laakiin caddayn yar kama tegin, xataa wax yar oo mataqaanaa lagu tabagalo. Keliya hawshii sida u qabteen uun guriga markii hooyadii gabadheedii la waraystayna waxay dhaheen de raggan dharka booliska ayay xirnaayeen. Hadalkaa uunbaa qof walba ka soo baxaya, laakiin de wax kale ay samaynaya ma jiraan. Adiga ahaan waxaad is leedahay ragga wejigooda maxay u arki waayeen markay wax dhacayeen, ilaan waxay gashnaayeen dharka booliska. Sidaas ayaad is leedahay. Raggani dharka booliska ha gashnaadeen ma xumee, dharka booliska oo maaskara wata ayay xirnaayeen, yacni ciidan howlgal khaasa camal loo soo diray ayay iska dhigayeen. Sidoo kale arrinka layaab kale ayaa ah raggani waxay wateen hub culus, yacni waxay iska dhigayeen booliska arrimaha khaaska ah loo diro, yacni mishinada khaaska ah markay fulinayaan camal kuwaas ayay iska dhigayeen. Markaa dambi baaristii raggan inay gacanta ku dhigaan aad bay ugu adkaatay. Si kastay ahaataba, taariikhdu markay ahayd 26-dii bishii toddobaad 1994-tii ayaa waxaa dhacday guri inay ka dhacday israsaaseyn, laba kooxood ay isku rasaaseeyeen. Markaa arrinkii waxa uu soo gaaray waaxihii booliska. Isla markii waaxihii booliska way tageen, meeshii ayay ka gaareen israsaaseyntu ay ka socotay, laakiin labadii kooxoodba meeshii way ka kala carareen isxabadaynayay. Laakiin halkaa waxaa jiray nin ku dhaawacmay oo halkaa yaalay, isagana dhaawaciisa dartii markay boolisku meesha ay yimaadeen ay iskaga carareen labadii kooxood oo isdagaalayay. Ninkan kooxduu ka soo jeeday horay uma sii dafine, meesha ayay kaga tageen. Markay meesha kaga tageen, ninkii waa la qabtay, dhaawac ayuu ahaa. Xabaduhuna waxay kaga oolaayeen meelo badan oo shan xabadood ayaa ku dhacay. Xabadi waxay ku dhacday lugta, xabadna caloosha, xabadna gacanta ayay kaga dhacday. Ninkani xaalkiisa dhaawaca aad ayuu u darnaa. Wuxuu islahaa baxso, laakiin awooduu ku baxsado ayuu waayey. Sidaa darteed ninka waa lasoo qabtay, sida loo waday waxaa la geeyey hosbitaalka. Kaa waxaa loo bilaabay ninkaas in la daweeyo oo la dabiibo si hadhowda warbixin looga helo. Ninkaas magaciisa waxa weeye Dante Caris. Markaa Dante Caris markii xoobaa la daweeyey, miirkiisa ayaa usoo noqday. Kadibna dembi baarayaasha ayaa u tegay, waxay bilaabeen inay waraystaan oo dhahaan adiga kooxdee ka tirsaneed, see wax kuu soo gaareen? Laakiin ninkani waxa uu diiday inuu afkiisa kala furo. Waxa uu yidhi koox ayaan ka tirsanaa, waan isxabadaynay, kadibna xabadahan ayaa igu dhacay. Laakiin waxaa la yidhi warbixintaada dhammaystirana si kooxdee ayaad ka tirsaneed, maafiyadee ayaad ahayd? Laakiin ninkani waa uu diiday inuu wax sheego. Sidaa darteedna ninkan xaaladiisu maadaama aad u darneyd oo isaga ruuxiisa problem uu ku furnaa, dhibaato ay ku furnaa, ninkan dee ma awoodin inay dambaarayaashu si khasaba ay u wareystaan. Sidoo kale ninkan hadday isku dayaan inay u dhammaystiraanna, dee isagaaba tiisa u yaabanoo sii socda. Marka way fakereen, waxay dhaheen ninkan sida wax uga soo saari kartaan? Markaa dambi baarayaashii gadaal ayay isku laabteen, waxay bilaabeen in ay shiraan, yacni ninkan si ay warbixin uga soo saari lahaayeen. Markaa qaar ka mid ah booliska ayay u yeereen iyo ayagii way isku yimaadeen, shir ayay wada galeen. Laakiin mid ka tirsan ciidamada booliska, kaasoo ah taliye laguna magacaabo David Albich, ayaa yidhi ninkan Dante Caris la dhaho aniga ayaa si fiican u aqaanaa, sababtaa yaraantiisa ayaan garanayaa, qoyskiisa ayaan si fiican u aqaanaa. Marka anigu haddii aan u tago oo aan la hadlo, aan waxyaalo u ballanqaado, waxaa dhici karta inuu ninkaasi hadalkiisa yacni uu bedelo, kadibna uu dembigiisa uu qirto. Markaa dembibaarayaasha ayaa dhahay haddii sidaas tahay adigu si fiican aad u taqaanid, waaba arrin wanaagsane, u tagoo dee dembiga nooga soo saar. Markaa ninkii David Albich ahaa ayaa soo tegay. Waxa uu yimi ninkii Dante Caris ahaa, waxa ku yidhi dhegayso niyahow, xaaladaadu way xun tahay, waad dhaawacan tahay, nolol iyo geeri ayaad u dhaxaysaa. Ciidamada dembibaarista iyo ciidamada booliskuba waxa ay ku ballan qaadayaan in lagu cafinayo, yacni kiiskaaga dhanba la iska dhaafayo, faraha lagaa qaadayo, dembigaa geysato dhan lagu cafinayo, laakiin adiga waxaad samaynaysaa oo keliya waxaad noo sheegtaa maafiyada aad la shaqaynaysay. Marka ninkii Dante Caris ahaa markii arrinkaa loo ballan qaaday, waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa kooxdii maafiyada ahaa, kuwaasoo gashan jirtay dharkii booliska, guryahana dhici jiray ayagoo dharka booliska gashan. Yacni waa kooxdii booliska wareeriyey inuu ka mid yahay ayuu u sheegay. Kadibna waxaa la yidhi sidee adiga waxaan kugu soo gaareen, sidee arrinkan u dhacay? Waxa uu yidhi annagu waxaan qorsheynay inaan guri nin maafiya uu leeyahay aan dhacno, aniga iyo saaxiibaday. Marka aan qorsheyno arrinka dejinnay, habeenka habeen ka horreeyey, habeenka xabadda igu dhacday mooyaane, habeen ka horreeyey ayaa waxaa dhacday inaan gurigaa qorsheynay inaan dhacno. Habeenkaa markii aan guriga nimi, guriga nin waardiya ayaa joogay. Markaa ninka waardiyaha markuuna arkay annagoo guriga soo galayno rabno dee hawsha inaan qabanno, waxa uu bilaabay inuu cararo. Markuu cararay, annagu waxaan isniri ninkaas waxaa dhici karta inuu booliska u tago, kadibna uuna soo dacweeyo, sidaasna gacanta lagu dhigo idinkoo guriga dhacaya. Markaa habeenka annagu waan ka baaqsanay dhici aan samayn lahayn. Markaa waxaa go'aansanay Habeenka habeenka ku xiga oo ah habeenkii xabaddu igu dhacayso inaan guriga dhacno. Laakiin maafiyadu wayba issii diyaarisaba. Markaad guri maafiya dhacaysid, dee maafiyada hal habeen kaa fashilmatay inaad gurigooda dhacdid, dee habeenka dambe ciidan badan bay keenayaan, way taxadarayaan. Marka maafiyadii taxadar bay samaysay, guriga ciidan badan bay keeneen, way isdiyaariyeen. Ninkan la dhaho Dante Caris waxa uu yidhi: anigii saaxiibadii habeenka annagoo isu soo diyaarinay guriga u soconno inaan dhacno, marka aan guriga sidaa u nimi, qofkii ugu horreeyo ilbaabka cag ku dhufta oo guriga gala anigu ayuu ahaa. Marka aan sidaa u galayba xabado ayaa furmayba. Xabadihii ugu horreeyeyna aniga ayay igu dhaceen oo shan xaba ayay ahaayeen. Shanta xaba ha ahaayeen ma xumaane, saaxiibaday meeshii laga rabay inay aniga iga qaadaan oo ila cararaan meesha ayay igaga carareen, ayaguna naftoodii ayay la baxsadeen. Ninkan Dante Caris la dhaho inuu saaxiibadii fashilay waxaa ka qayb qaadatay arrinkan ay saaxiibadii sameeyeen, sababtoo ah isagoo ay la carari karaan oo la baxsan karaan ayay meesha kaga carareen. Marka arrinkaas ayaa keentay inuu booliska, yacni dambaarista, uu sirta u sheego. Markuu arrinkaa u sheegay, waxay dambaarista iyo booliska waa lasoo tegay, guri ay magaalada ku lahaayeen ayay tageen, halkaas ayayna ku shireen sida ay raggaa gacanta ugu dhigi lahaayeen. Marka ninkan Dante Caris la dhaho arrinkan keliya uma sheegin. Markii hore dembi baarayaashu ay baaritaanka ku jireen, dadka shacabka ay wareysanayeen, waxaa loo sheegay raggan maafiyada oo wax dhacaysa oo dharka booliska gashanaysa inay yihiin 8 ilaa 4 qof ayay dadka ugu tilmaameen. Laakiin markay Dante Caris ay wareysteen, waxa uu sheegay in ay yihiin 30 qof. Yacni 30 qof ciyaar maaha, waa maafiya aad u tiro badan. 30 qof inay ka kooban yihiin, 30-kaa qofna ay leeyihiin laba madax, yacni laba hogaamiye ay leeyihiin. Labadaa hogaamiyena la kala dhaho mid Obin Carter baa la dhahaa. Obi Carter, Obi Carter ninkan la dhaho isagu wuxuu u qaabilsan yahay, ayuu yidhi, waa caqliga ka dambaysa kooxdanba. Yacni caqliga ka dambaysa kooxdan waxa weeye ninkani waa ninka qorshaha dejiya in guryaha la dhaco, yacni meesha la dhacayo, qaabka loo dhacayo, qaabka loo gelayo, qaabka caddaynta loo tirtirayo, waxaasoo dhan Obin Carter ayaa dejiya. Sidaas ay tahay, Obin Carter intaan guriga la dhicin ka hor ayuu koox wuxuu u dirayaa bulsho caadiya iska dhigaysa, yacni maafiyada qaabkooda aan matalayn, dadka caadiga iska dhigaysa. Gurigii baa la weydeynayaa, waa la eegayaa gurigii, checking baa lagu samaynayaa, xaaladda guriga ayaa lala soconayaa muddo dhowr cisho ah. Markii si fiican guriga loo soo eego, loo weydeeyo, la ogaado dee gurigaas inay hanti ku jirto, yacni lacag badan ay taallo ama dakhli badan guriga gudihiisa ay ka helayaan haddii ay dhacaan dahab iyo lacag, waxaasoo dhan markii lasoo ogaado ayuu haddana wuxuu degayaa qorshihii guriga lagu dhici lahaa. Markuu qorshaha degana, waxa uu sii degayaa qorshihii caddaynta lagu baabi'in lahaa, si aysan boolisku wax caddayna u helin markii qorshaha ay fuliyaan, yacni aan dabagal loogu samayn kooxdan. Waxa kale oo la dhaho Andre Wooder, ninka la dhaho isaguna waa fulinta, yacni kooxda wuxuu qaabilsan yahay, waa hogaamiyaha fulinta. Qorshihii markii la dejiyey, ninkii ficilkii samayn lahaa weeye waa Andre Wooder. Andre Wooder sidoo kale waxa uu qaabilsan yahay kooxdan inuu tababaro khaasaa siiyo qaabka wax loo dhacayo, yacni qaabka ay guriga u galayaan, waxa ay samaynayaan markii hawsha la fulinayo, sida caddaynta loo tirtirayo, sida qofka xabadda loogu qabanayo, waxaasoo dhan isagaa baraya. Yacni isagu waa xoogweynaha maafiyada wey, waa nin aad u xoog badan oo jir ahaan ishaysta, wejigiisa haddii la arko laga cabsanayo. Marka ninkan Andre Wooder la dhaho xataa waa ninka ka dambeeya markii guri dumar ay joogaan la dhacayo, ninka kufsiga geysta weeye oo gabdhaha kufsada. Marka waa nin aad halis u ah oo manaxaan ah. Markii ay macluumaadkaas oo dhan ay heleen dembi baarayaashii, hadda waxa u fududaaday inay dabagal sameeyaan, kooxda maafiyadana ay gacanta kusoo dhigaan. Laakiin ayagu waxay u baahan yihiin caddayntan ka badan, waayo ninkan Dante Caris la dhaho keliya caddayn uguma filna, maxkamaddu caddaymo tiro badan ayay uga baahan tahay. Waayo waxay dhihi karaan ninkani annaga ayuu been naga samaysanayaa, wuuna la dagaalay bay dhihi karaan, wax kale ayay keeni karaan. Marka dee ninkani caddayn fuul ah maahan oo dhammaystiran. Markaa dembibaarayaashu waxay u baahan yihiin caddayn ay maxkamadda la hortagaan, dadkana dembigooda lagu qaado, kadibna sanadihii lagu xukumi lahaa ama wixii lagu xukumi lahaa ay maxkamaddu go'aamiso. Markaa waxay go'aansadeen dembibaarayaashii ayagoo wada shiraya, waxay go'aan ku gaareen in gacanta lagu soo dhigo raggan oo ficilkii gacanta kula jira, yacni hawshii tuuganimada aheed samaynaya. Taas ayaa mar walba kiiskooda u fiican, sababtoo markaa caddayn dhammaystiran way haystaan. Markaa waxay go'aansadeen maadaama ninkan Dante Caris la dhaho kooxdii macluumaadkeeda oo dhammaystiran uu siiyey, sidoo kale xataa waxa uu siiyey meelaha ay kooxdan ku shiraan, meelaha ay markay hawl fulinayaan oo kale isugu yimaadaan, Qorshaha ay ku dejiyaan, meelaha ay isugu tagaan, wixii oo dhan ayuu siiyey. Marka waxay go'aansadeen in koox dhar cadaa meelaha loo diro oo halkaas raggaa dabagal ugu samaysa qorshayaasha ay degayaan, waxa ay samaynayaan, si tartiib tartiiba u ogaato. Markaa kooxdii dhar cadda ahaa waxay timi xaafadihii ay kooxdan maafiyada ay ku shiri jireen iyo meelahay isugu imaan jireen ayay tageen. Halkaas ayay waxay isaga dhigeen dad shacab oo caadi ah, ayagoo dhegta u raaracinaya oo dhegaysanaya. Sidoo kale ciidamada dambibaarista waxa ay sameeyeen qorshe ah, qorshahaasoo ah in taleefanada markaa tixraac lagu sameeyo. Inkastoo wakhtigaa taleefanada la isticmaalayay ay u badnaayeen taleefanada guriga, yacni taleefanada laylinka ahaa ee qadiimiga ah ayay u badnaayeen, maadaama wakhtigu ahaa 1994-tii. Marka taleefanada maadaama ay u badnaayeen taleefanada la isticmaalayay, taleefanada ruuxooda ayay waxay sameeyeen in ay dhegeysi ka sameeyaan, intay bahala ugu xiraan, yacni taleefanada ku hadlayaan inay ka dhegeystaan, sidaasna qorshaha ay ula socdaan. Laakiin sida ay u daba joogeen wax caddayn ah oo dhammaystiran oo markaas ficilo ay qaadayaan ama falal ay ku dhaqaaqayaan kama aysan helin. Laakiin taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii sagaalaad 1994-tii, guri uu lahaa ninkan kooxda qaybta furitaanka u qaabilsan ee Andre Woodard la dhaho, gurigiisa ayaa waxaa ka dhacday israsaasayn xabadda. Markaasna ereyadiisa waxaa ku dhowaa kooxda dambibaarista ah, kuwaasoo ilaalinayay kooxdan ficilada iyo falalka ay qorshayn rabaan ama ay samaynayaan. Markii gurigiisa israsaasayn ay ku dhacday, isla markiiba kooxdii way galeen, laakiin meesha waxaa oolaa afar nin oo meyd ah. Halkaasna ma joogin ninkii ahaa Andre Woodard. Marka afartan nin isaga ayaa dilay. Sababta ku dilayna waxay ahaayeen khamaar ayay ciyaarayeen, lacaga ayay dhigteen, kadibna khamaarka ayaa la iska badiyey, lacagii ayaa la isku qaqabsaday. Kadibna ninkan Andre Woodard la dhaho afartan ninba isagaa dilay. Sababta Andre Woodard wuxuu ahaa nin xanaaq badan oo carab badan, sidoo kalena shaqo kasta sideeda inuu qabto jecel. Laakiin afartan markii hawsha isku qabsadeen wuu carooday, afartan ninba wuu dilay. Hadda kiisku wuu ka weynaaday sidii hore, waayo markii hore kiiskiisa wuxuu ahaa xatay oo keliya, inuu wax dhaco uunbuu ahaa. Laakiin kiisku hadda wuxuu uga weyn yahay sababtoo ah dil buu geystay. Marka dilkuna wuu ka halis badan yahay dhacoygan ay sameeyeen. Sidaa darteed ninka Andre Woodard ahaa waa uu baxsaday. Markaa waaxii dembi baarista iyo waaxii booliska waxay bilaabeen ninkan in ay raadiyaan. Si kastay u raadiyeen, si kastay meel kasta uga baareen, ninka Andre ahaa waa la waayey. Meeluu ka dhacay kaala sheeg, ma dhulku ka baxay, ma cirka ayuu galay, ninkii nagata. Si kastay u raadiyaan waa ay waayeen. Laakiin meel kasta ciidan booliis ayaa la dhigay, meel kastoo magaalada looga baxo, meel kastoo laga soo galo, meel kastoo u baxsan karo ciidan ayaa la dhigay. Markii magaaladii oo dhan yacni ciidan la dhigay oo ninkaas si fiican loo baaray, ninka Andre ahaa wuxuu is ogaaday inuusan baxsan karin, inuusan meelna aadi karin. Markaa Andre wuxuu ku fakeray caqliyad ah booliska isku dhiib, kadibna kiisakan inaad beri ka tahay adigu u sheeg, inaadan ficila kanba geysanba la wadaag, arrinkaa la wadaag buu is yiri. Ninka Andre ahaa booliska u yimi, waa uu isdhiibay. Markuu isdhiibayna waa la xirayba. Markii la xiray waraysi baa isaga laga qaaday xoobaa. Wuxuu yidhi kiisa kan aniga kuma lug lihi, howlahan kuma jiro. Waxaa la yidhi dee maafiyada maad ka tirsan tahay? Kama tirsani buu yidhi. Ninkana nin adag buu ahaa oo si tartiib tartiiba waxba kuma sheegeen. Marka ficiladii ayaga waxay rabaan inay kooxaha kale hal mar ay soo afjaraan, yacni kooxdan 30-ka qof ah ay dhibaatada geysanayso dadka dhacaysa ayay rabaan FBI-da iyo booliska inay soo afjaraan. Sidaa darteed waxaa la sameeyey in intii kaloo harsaneed lasii dabagalo. Yacni hadda waxaa haray ninkii fulinta waa la haya, Andre gacanta ayaa lagu hayaaye, waxaa dhiman ninkii ahaa Obi Carter. Obi Carter Andre oo kale ma ahan, waa nin aad u caqli badan, waa caqliyadda ka dambaysaba in wax la dhacaba, yacni qorsho walba wax lagu dhacayo waa ninka dejiya, istaraatiijiyada ninka keena wey. Marka ninka hawsha fulinta qaabilsan ee Andre haddii la qabtay dhib male, laakiin waxaa daran ninka fikira kan oo dhan iyo caqligan oo dhan keenay oo qorshaha mar walba maabka dejinaya wax lagu dhacayo oo Obi Carter ah, ninkaas ayaa ka halis badan. Marka nin caqli badanna dee sida lagu soo qabto waad garanaysaan, waa haad, yacni aad bay u adagtahay in ninka caqli badan gacanta lagu soo dhigo, waayo mar walba wuxuu keenaya fikrado iyo caqliyo kale oo howl kale ku qabanaya ama naftiisa oo ku badbaadinaya. Sidaas ay tahay, kooxuhu guryaha ay ku sugan yihiin ayay waaxii dambi baarista, yacni ciidamadii dambi baarista qaar ka mid ah la dhigay, ayagoo dhar cad gashan oo dee shacab caadi ah iska soo dhigay, halkaas ayay ilaalinayeen. Markaa waxaa dhacday taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 11aad 1994-tii In taleefanadii ay tixraaca ku sameynayeen ciidamada dembi baarista, yacni tiimkii loo xilsaaray kooxdan inay soo afjaraan, waxay ogaadeen kooxdani inay diyaarinayaan qorshe ah dhicitaan, inay dhacaan nin maafiya ah gurigiisa, kaasoo drugs iyo hanti badan ay ugu jirto, yacni drugs iyo muqaadaraad iyo waxaa ka ganacsada, hanti badanna ay guriga u taallo. Ninka ay qorsheynayaan inay gurigiisa tagaan, ay dhacaan. Marka hadda waxaa soo dhowaaday ficilka ayagoo faraha kula jira in gacanta lagu soo dhigo. Haddaba sidee ayaa loogu soo dhigaya? Sidan hawshu way ka adag tahay, sababtoo ah arrinka taleefon ayay ka wada qorsheeyeen oo way isla hadleen, laakiin islama wadaagin ama taleefon kama sheegin guriga ay dhacayaan. Marka waxaa ku adkaatay waxay dambaarista inay ogaadaan guriga ay dhacayaan raggani, yacni guriga ay qorsheynayaan inay tagaan oo ay soo dhacaan. Sidoo kale maafiyadan sharuuc waxaa u degsaneed, haddii ay guri soo dhacaan oo hanti iyo lacag ay soo dhacaan, qof kastoo ka mid ah waxaa la siinayaa qaar ka mid ah. Haddana xoolaha waxaa loo qaybsanayaa si isku mid ah, yacni qofba qof in kale lama dheeraysiinayo. Hadduu Obey Carter yahay, hadduu Andre yahay, yacni mid kastoo ayaga ka mid ah waxay u qaybsanayaan xoolaha si same ah. Nin kasta haddii hadda tusaale ahaan soo xadaan lacag gaaraysa 500,000, ayaguna ay shan qof yihiin, boqol boqol kun bay u kala qaadanayaan. Hadday ka yar tahay lacagtu labaatan labaatan kun gaarayso, labaatan labaatan kun bay u kala qaadanayaan. Xataa kan madaxda oo qorshahan dejiyey intaa ayuu qaadanaya. Markaa maafiyadan sidaa ayay isku fahantay, maadaama dakhliga si siman loo qaybsanayo, waa dad wada siman, ayaga ruuxooda isma yasayaan. Sida darteed ayuu qorshahoodu u noqday mid hirgala mar walbana, dee waxba aan laga helayn, caddayn walbana ay sidaa ay ku tirtirayaan. Markii la ogaaday marka qorshahan ah inay qorshahan diyaarinayaan guriga ninka maafiyada oo weyn uu leeyahay inay dhacaan, markaa waxaa la diyaariyey koox dambibaarayaal ah, kuwaasoo dabagal ku sameeya kooxdan. Horey way u diyaarsanaayeen, laakiin koox kasii adag ayaa la diyaariyey, maadaama raggan hadda qorshihii ama ficilkii ay samayn rabaan guri kale ay ku dhacayaan. Markaasna dee dambibaarayaasha caqliyaddii markii hore ku fakareenba ay ahaayeen ayagoo ficilka faraha kula jira in raggan gacanta lagu soo dhigo maafiyada ah, kadib ayaa maxkamadda caddeymo dhammaystiran lala hortegi karaa, sidaa darteedna raggan xukunkooda loogu qaadi karaa. Marka waxaa loo soo diray ciidan dabagal ku sameeya. Markaa waxaa dhacday guri ay joogaan koox ka mid ah maafiyadan ay ku sugan yihiin in afar boolis ah ay yimaadaan ayagoo dhar cad gashan, baabuurkii booliska aan soo qaadan, guriga agtooda ayay soo istaageen. Laakiin raggii maafiyada guriga ku jiray waxay dareemeen raggan afarta ah ee gaariga kasoo degaya inay boolis yihiin. Sidee ayay ku dareemeen ayaad is leedahay? Badanaa baabuurta ay boolisku kaxaystaan calaamado gaara ayay leeyihiin. Marka calaamadaha ayay ku fahmeen iyo ciidanka socodkooda iyo qaabkooda, sababtoo badanaa ciidamada booliska iyo dadka shacabka way kala socod duwan yihiin. Qofka hadduu ciidan yahay, qaabab la yaab loo lagu garto ayaa jira. Marka raggan maafiyadan rag khabiiriina ayay ahaayeen oo caqli badano, markiiba way fahmeen. Sida darteed hub ayay diyaarsadeen, waxayna go'aansadeen afartan booliska inayba kaga takhalusaanba hadday gudaha usoo gudbaan. Laakiin boolisku arrinkan waa uu ogaaday iyo dambibaarayaashuba. Sidee ayay ku ogaadeen? Raggan waxay dabagal kaga samaynayeen dhanka taleefanka. Marka taleefanka ayagoo kuwo kale kula hadlayo leh, "Boolis ayaa xaggan yimi, hadday gudaha noogu soo gudbaan tacshiirad ayaan saaraynaa, dhammaantood waa laynaynaa," ayay maqleen. Marka afarta booliska ahayd arrinkii ayaa lasoo gaarsiiyey. Markii lasoo gaarsiiyey arrinkaa ogaadeen, gaariga ayay xoobaa kala soo durkeen, waayo waxay ka baqeen hadday gaariga ugu dhowaadaan oo guriga u dhowaadaan in dab la saaro, halkaasna lagu laayo. Marka boolisku hubkan ay raggan maafiyada haystaan ma haystaan, booskolado ayay wataan kuwan, laakiin maafiyadu waxay haystaan hub culus, kuwaasoo ah hubka darantooriga u dhacaa. Marka haddii dagaal dhex maro, halkaa waxa ku khasaaraya boolisku. Tiradoodan waa afar qof waxa meesha jooga. Isla markaasba waxay bilaabeen si tartiiba inay meesha uga baxaan, iskana dhigaan kuwa meesha ka tegay. Laakiin kama aysan tegine, waxay fuuleen guriga ay maafiyada ku jiraan, dabaqyada u dhow ayay fuuleen. Sidoo kale agagaarkiisa ayay istaageen si ay halkaa ugala socdaan ficilada ay samaynayaan. Marka waxaa jiray nin taliye ah kaasoo ficilada ay samaynayaan si gaara ula socday. Kaa waxaa la dhehayay Steve Miller. Marka Steve Miller waa taliye ciidanka booliska ka tirsan, inkastoo dharkii dambi baarista uu gashan yahay, ragganna uu il gooniya ku hayo maafiyadan, qorshaha ay degayso iyo ficilka ay samaynayso il gooniya ayuu ku hayaa. Marka waxa uu la hadlay ciidamadii, waxa uu yidhi: "Raggan hub culus bay haystaan, haddii aan anagu la dagaalanno waxaa dhici karta inay dhibaata naga soo gaarto. Marka annaguna baskoolada maadaama wadano, koox tababaran oo u gaar ah ayaga la dagaalanta waa in loo diyaariyaa." Marka waxaa la diyaariyey kooxda la dhaho SWAT team baa loo diyaariyey. Marka kooxdan SWAT team la dhaho waa kooxo loo diro howlgallada gaarka ah, yacni howlgallada mishinada adag baa loo diraa. Sababta loogu dirana hubka ay haystaan ayaa wuxuu yahay hub culus.
Marka ciidamadii dambaarista waxay la xiriireen ninkii taliyaha waa SWAT team. Waxay ku dhaheen, "Waxaan u baahannahay ciidan hawshaa noo qabta," tiradooduna ay gaarayso 20 askari. 20 askari ciyaar maahan. Sababta 20-ka askari u diyaarsanaya ayaana ah cadadka loogu sheegay maafiyada ayaa markii hore ahaa 30 qof. Marka 30 qof halis weeye. 30 qof, laba iyo saddex iyo shan qof iyo looma diyaarsan karo. Waa in ciidan culus la diyaarsadaa. Marka ciidanka waxaa loo soo diray 20-ka qof ahaa, kuwaasoo ka tirsanaa kooxda SWAT team. Marka markii lasoo diray ciidankii hubaysnaa oo hubka culus watay, kooxda maafiyadana loogu talagalay in lagu soo afjaro, dambaarayaashu waxay dhaheen, "Idinka waxaad kaxaysanaysaan gaari ambalaas ah. Yacni gaariga ambalaasta ah waxaad ku dabagelaysaan markay kooxda maafiyada isku dayaan inay ficilka tuuganimada ay sameeyaan, waad ku dabagelaysaan, sababtoo ah gaariga ambalaasta ah ka shakin maayaan. Keliya waxaad daaraysaan codka ambalaasta. Waxay u malaynayaan gaari ambalaas ah kaas oo bukaan wada. Sida darteed marnaba ma dareemayaan in waxaan daba jooga ay yihiin ciidan. Marka 20-kiinana gaariga ambalaasta ah ayaad fuulaysaan." Qorshaha sidaas ayaa loo dejiyey. Markaa waxaa dhacday kooxdii ku jirtay guriga oo maafiyada ahaa inay guriga ka soo baxdo, laakiin taliyihii Steve Miller ahaa isha ayuu ku hayaa, waa uu la socdaa. Kuwo kalena dabaqyada ayay saaran yihiin, si fiican ayaa loo ilaalinaya. Markii ay guriga ka soo baxeen, dharka ay gashan yihiin waa dharka ciidamada booliska. Waxaad u malaysaa boolis howlgal soo qabtay inay guriga ka soo baxeen. Dharka ciidamada booliska ayay gashan yihiin. Cabaar yar ayay socdeen, meel baakina ayay galeen, gaariga booliska ayay kala soo baxeen. Meesha malaha waa meel ayuu gateeno, gaariga booliska ayay kala soo baxeen. Dharkay gashan yihiin waa dharka booliska, gaariga wataana waa gaariga booliska. Kadibna way socdeen. Markii ay socdeen, taliyihii Stephen Miller ahaa ciidamadii kale ayuu wargeliyey. Isaguna markaa gaarigiisa ayuu si tartiib ah ugu soo dabagalay, ayaguna gaarigoodii ayay wataan. Markaa ayagoo socda ayay waxay maqleen codka ambalaasti, ambalaasti oo 20 qof saaran yihiin, SWAT team ah oo loogu talagalay in lagu soo afjaro ayaga. Markaa raggan maafiyada ah aad bay u caqli badnaayeen, oo waxaa ku jiray ninka ahaa Obi Carter. Lixdaa qof Obi Carter baa ka mid ahaa. Obi Carter caqli badan, ambalaastan xilligan wadadan maxaa keenay, qayladeeda ayuu maqlay. Waxa uu ku yidhi kii gaariga waday, "Gaariga tartiibi." Gaariga ayuu tartiibiyey. Markuu gaarigii tartiibiyey, waxa uu bilaabay inuu dhaho, "Gaariga ambalaasta ah gaariga ku dhufo." Markaa gaariga ambalaasta ahaa ayay gaariga ku dhufteen. Markay ku dhufteen, gaariga ambalaasta meel ayuu galay. Kadibna gaariga ambalaasta, maadaama 20 qof ay saaran yihiin, sidoo kalena dee gaariga dad ka badan ay saaran yihiin, aad u culus yahay, awood wuxuu u yeelan waayey, maadaama gaarigana lagu dhuftay oo shil lagu geliyey, inuu socdo. Sidaa darteed meesha ayay ka carareen. Laakiin waxaa soo dabagalay taliyihii Steve Miller ahaa oo gaarigiisa wata ayaa soo dabagalay, isagii mid kaloo taliya oo saaxiiba ay yihiin. Halkaa laba ayay ku yihiin. Markaa way dabagaleen. Markaa waxaa bilaabatay in la isxabadeeyo. Waxay bilaabeen kooxdii maafiyada ahaa intay daaqadaha qoorta kasoo taagtaan inay gaariga Stephen Miller ay xabad la dhacaan, ninka taliyaha inay gaarigiisii xabad la dhacaan. Isaguna uma nixinay, wuu u jawaabayay, xabad ayay isla dhacayeen. Sidii meesha israsaasaynta uga bilaabatay, waxay Stephen Miller uu sameeyey, gaarigii ay watay ragga maafiyada ahaa ayuu banjariyey, yacni taayirka ayuu xabad kaga dhuftay. Kadibna raggii maafiyada ahaa markan halis bay ku jiraan, waxaa khasab noqotay inay kala cararaan. Markii ay kala carareen, afar ka mid ah way carareen. Marka afartaa cararay ayay gaariga ku baacayeen ninka Stephen Miller ahaa. Marka afartaa mid ka mid ah ayaa meel luuqa wuxuu u galay Stephen Miller. Haddaba waxaa soo haray labadii kale. Labadii kale gaariga oo banjarsan ayay daawaha ku kaxeeyeen, yacni gaariga ayay la carareen. Kadibna intay ka degeen ayay iskaga baxsadeen. Markaa afaratan ayuu isleeyahay gacanta ku dhig Stephen Miller, laakiin raggani welida qorshihii laga lahaa guriga intay gaareen inay dhacaan ficilkii maba samaynba. Laakiin markiiba hawshii way fahmeen inay boolisku daba joogaan, sida darteed ayay isku xabadeeyeen. Markaa mid ka mid ah raggii ayaa luuq u galay Stephen Miller. Markaa Stephen Miller xabada ayay ku fureen, maadaamay ka awood badnaayeen, isagu uu ahaa keligii iyo mid ka mid ah saaxiibadii. Laakiin kii ka mid ah saaxiibadii isagu xoobaa buu ka dambeeyaa ninkan Stephen Miller la dhaho. Stephen Miller wuxuu istaagay isaguna luuq, xabada ayay ku fureen, laakiin nasiib wanaag xabadahaas kuma dhicin, wuu isqariyey. Maadaama isaga laga awood badan yahay, dee afar ninna uma bareeri karo, waa keligiis. Afartina waxay u galeen meelo dhufays ah, waxay u talagaleen inay booliska kaga takhalusaanba kii xaggan soo gala. Markaa ninkii Stephen Miller ahaa waxa uu wacday ciidamo kale. Markuu ciidamadii kale wacday, meesha ciidamadii kale ayaa yimi, square ayaa laga qabtay. Marka square laga qabtay, saddex ka mid ah afartii waa ay baxsadeen, hal mid baa meesha kusoo haray. Kii ayaa xabadayn bilaabay, laakiin dee boolisku way ku khasban yihiin inay kan dhaawacaan ama dhib u geystaan, waayo raggani way hubaysan yihiin, rag isdhiib lagu dhigi karo maahan, waa rag iska celinaya hub wata. Markaa mid ka mid ah ayay xabad ku dhufteen oo dhaawaceen.
Markaa dhulka ayuu kaasi ku dhacay. Markuu dhulka ku dhacayna waxaa dhankiisa soo aaday Steve Miller. Steve Miller markuu dhankiisa soo aaday, ninka ayuu eegay. Ninka wejigiisa maskarati ayaa ku jirta, waxa uu ka tirsan yahay dee lixda qof. Markaa maskaraatigii ayuu wejigiisa ka furay. Markuu ka furay, ninkani waaba Obi Carter weye. Obi Carter waana uu dhintay. Ninka Obi Carter oo caqligii ahaa maafiyada halkaas ayuu ku dhintay. Markaa shantii kale aawe? Mid kaloo ka mid ahna ciidamadii ayaa dhaawacay, kaasna Saaqil Fan baa la dhahaa. Marka Fan ciidamadii ayaa dhaawacay, isagana dhaawac isagoo ayaa la qabtay halkaa. Marka waxaa ku baxsaday afar kale. Mid kalena ciidamada ayaa wadada dhinaceeda kale isagana ku dhaawaco, isagoo ordaya ayuu hosbitaalka galay. Marka sidaas ayaa kaasna gacanta loogu dhigay. Saddex ayaa gacanta loogu dhigay, mid waa uu dhintay, labana waa dhaawac. Kuwii kale, saddexdii kalena way baxsadeen. Meelay aadeen kaale sheeg? Way ka carareen ciidanka. Siday uga dhuuman karaan iyo xirfaday ku dhuuman karaan ayay ku dhuunteen. Markaa labadii dhaawaca ahaa ayaa lasoo qaaday, isbitaalka ayaa la geeyey. Kadibna waxaa la bilaabay in la daweeyo. Markii la daweeyey raggani, dhaawacooda ma ahayn dhaawac culus, yacni dhaawac iska sahlan ayuu ahaa. Markaa waxaa la keenay waaxda baaritaanka, halkaas si loogu waraysto oo kuwa maqan loo ogaado meelaha ay ku maqan yihiin. Haddii aan dib ugu noqonno ninkii ahaa Dante Caris, kaasoo markii kow warbixinta siinayey boolisku ay arrinkaba ku ogaanayeen ninkaa, markii ay boolisku go'aan ka gaarayeen dambaaristu, waxay go'aansadeen ninkaa inaan dembigiisa bannaanka lasoo dhigin, inaan cidna la ogeysin ilaa inta kale gacanta lagaga soo dhigayo, markaa dembigiisa lagu qaado. Marka hadda maadaamay labadan heleen, labadanna waxay rabaan dabagal inay kusii sameeyaan kuwa maqan ee baxsaday. Markaa labadii ayay wareysteen, waxay dhaheen: "Dembigiina hadda gacanta ku haynaa, ciidanka booliska ayaa la dagaalanteen, ficillo xun baad samayseen. Marka noo sheega inta kale inala shaqeeya maafiyada kale. Kolba idinku mar walba maxkamad baa maraysaan, waa lina xukumayaa." Markaa waxay bilaabeen inay u sheegaan dhammaan ciddii ay la shaqaynayeen oo dhan. Markay u sheegeen iyo maafiyadoodu intay ka kooban tahay, markaa gacanta ayaa lagu soo dhigay maafiyadii kale oo dhan. 29 qof ayaa lasoo qabtay, ilaa markii lagu daro Andre Wooder ninka ahaa, markii lagu daro labadan lasoo qabtay, markii lagu daro ninkii Dante Caris ahaa, waxay isku noqdeen 29 qof. Laakiin qofka 30aad ayaad isweydiinaysaan. Qofka 30aad waa Obi Carter, oo isagu waaba uu dhintayba. Xabadihii isweydaarsiga ah oo lagu dhuftay ayuu u dhintay. Markaa 29-ka qof waa lasoo qabtay, maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamaddii la saaray, dembiyadoodii iyo caddaymihiina maxkamaddii la hordhigay, raggani ay dhibaato badan geysteen. Dhibaatada ay geysteen kufsi baa ka mid ah, booliska inay la dagaalamaan, dil inay geystaan. Sababtaa dilka waxaa geystay Andre Wooder ninka la dhaho, dil buu geysto, afar nin ayuu isagu kaga takhalusay. Sidoo kale raggani kufsi ayay geysteen, guryo badan oo ilaa 58 guri gaarayana way dhaceen. Dumar badanna dhibaato ayay u geysteen, maadaama ay kufsiyo kala duwan ay geysteen markii ay dhicitaanka ay samaynayeen. Markaa waxa ay maxkamaddii ku xukuntay xabsi daa'in, intaa cimrigooda ka dhiman inay jeel ku dhammaystaan. Haddaba saaxiibayaal, qisadii maafiyada aheyd ee dembi baarista aheyd halakan ayay ku dhammaatay. Idinka ahaan saaxiibayaal, haddii aad jeceshihiin qisooyinka noocan oo kale ah, fariintiina waxaad igu reebi kartaan commentiga hoose haddii aad ka heshaan qisooyinka maafiyada ah, si aan inugu soo badiyo. Sidoo kale saaxiibayaal, wixii fariin ah, wixii tala ah iyo wixii fikir kale ahba waxaad igula wadaagi kartaan isla commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka usoo gelino. Siina share garay oo la wadaag qisadan saaxiibada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.